Haddaynu ku bilowno, xaaladda magaalada Gurceel ayaa caawa degan kadib dagaal qaraar ee maanta ka dhacay magaaladaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, midowda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay warqadaha ay dhowaan ee baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoona qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ay sheegeen inaysan waxba ka ogeen, halka kuwo kalena markaasi la faafiyey. Warkaasi waxaa la diyaaraha wariyeynaa Yonis Duraan Cali.
Dagaal maalintiisii saddexaad galay layskuna gabaldhacsaday ayaa maanta ilaa caawa ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaoo maanta xooggiisa inta badan waxa uu ka dhacay xarunta jaamacadda oo kooxda Ahlusunnada hubaysan ee magaaladaasi bil ka hor qabsatay difaac ay uga jiraan. Labada dhinac ayaa maanta dagaal xooggan oo dhex maray waxa uu sababay geerida askar iyo saraakiil labada dhinac ah, waxaana inta badan magaaladaasi ka jaran korontada, halka maanta biyihii ay go'een. Xaaladda ayaa caawa ah mid cakiran, waxaana joogsaday dagaalka xooggiisa, iyadoo goobaha qaar laga maqlaya rasaas goosgoosa. Inta badan xaafadaha Gurceel waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, iyagoo qabsaday xaafado ku yaalla waqooyiga magaaladaasi marka laga reeba xarunta jaamacadda oo Ahlu Sunna ka dhex dagaalamayso. Dhinacyada dagaalamaya ayaa mid walba dhankiisa ka sheegtay dagaalkii maanta horumar inuu ka sameeyey. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalka culus ee ka alowsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qoraalka musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka danqanayaan dhibaatada ka dhalatay dagaalada magaalada Gurceel ka socday saddexdii maalin lasoo dhaafay, kaasoo ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen islamarkaana ku barakaceen dad badan oo Soomaali ah. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey lix qodob oo ay ku soo koobeen xaaladda ka taagan magaalada Gurceel. Kow, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, in wadahadal siyaasadeed lagu xalliyo wixii khilaafaa jira, lana tix raaca heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladdu wadagaleen uuna saldhig u noqdaa wadahadallada cusub, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer loo soo maray, qaybna ay ka ahayd Ahlu Sunna, in dowladda dhexe ay joojisay ciidanka ay ku daabulaysa Galmudug, islamarkaana qaadato kaalinta uga aadan xalinta khilaafaadka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xukuumadda dowladda federaalka waa inay doorkeeda waajibkaa ka gudataa joojinta colaadda, nabadeynta iyo xasiloonida Galmudug. Waa in laga fogaadaa wax kastaoo sii hirin kara colaadda, wixii khilaafaad ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Qoraalka Midowda Musharaxiinta caawa ka soo baxay ayaa ku soo aaday xilli weli xiisada adag ay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo ay gacankoynteeda ku loolamayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo xogaga Ahlu Sunna.
Doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabtay Puntland oo inta badan lasoo gebagabeeyey iyo weliba natiijada doorashada oo lagu wado in goordhow la shaaciyo. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee saaka ka bilaabantay saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland ayaa inteeda badan soo gabagabowday, waxaana jirta meelaha qaar oo ay qaadan karto saacadihii loogu talagalay in ka badan, maadaama ay safafku aada u dheer yihiin. Waxaa meelahaasi ka mida Qardho oo dadka codaynaya ay ka badan yihiin kuwa magaalooyinka kale ka codaynayay. Tirada codadka ayaa ka socota magaalada Eyl oo ka mid a goobaha doorashadu ay ka socotay maanta. Saddex goobood oo ka mid a ee magaalada Eyl oo ka mid a goobahaasi ay doorashadu ka socotay ayaa laga bilaabay tirinta codadka. Guddiga gacanta ku haya doorashada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay saaka doorashadu u bilaabantay iyo sidoo kale tirinta codadka oo bilaabatay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xidhmeen goobaha codaynta intooda badan, islamarkaasna la bilaabayo tirinta codadka dadka dhiibtay, sidoo kalena natiijada hordhaca ee sida ay u kala heleen ururada siyaasaddu lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Waxa uu hadalkiisa guddoomiyuhu ku daray in ay saacado ka badan qaadan karto codayntu meelaha qaar oo ay Qardho ka mid tahay, islamarkaasna weli lagu jiro safafka lagu codaynayo ee ay dadku markaasi safafka ugu jiraan.
Kaas keliya ayaa sii wadan doona inay codeeyaan, cid kaloo gadaal kaga biiri karta ma jirto. Goobaha aysan cidi taagnayna sidaas ayay ku xirmayaan. Goobaha ay taagan yihiin oo saf lagu jirana waxaa sii dhammaystirmi doona keliya in dadka safka ku jira ay dhammaystirtaan codaynta intay doonto hala gaarto saacaduhu. Dhammaan shaqaalahayaga iyo ciidamada amniga waxay heegan u yihiin inay dhammaystiraan shaqadaas muwaadiniinta safka ku jira, oo aan ognahay meelaha qaybtood inay badan yihiin. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa in saacado gudahood goobahaasna ay kusoo dhammaadaan. Sidaas ayaan rabaa inaan saxaafadda iyo dadweynahaba aan la wadaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin runtii taariikhiyay ahayd, maalin dheer bay ahayd oo saacadaheedu ay ka badnaayeen saacadaha caadiga marka la fiiriso. Runtii culayska iyo dadku sida ay u dulqaadanayeen oo safafka loogu jiray, oo laga yaabo dad salaada subax ka hor saf soo galay inay xilliga kan ay xilli ku dhow ay u heleen fursad inay codeeyaan ama ay weli taagan yihiin.
Oo ay codayn doonaan Ilahay idankiis, anaguna aanu rajaynayno in qofna aan laga tegi doonin sidii hore aan u ballan qaadnay. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa in goobaha ay dhammaatay codbixintu isla haddaba ay bilaamayso tirinta sida uu xeerkuba inoo qabo. Inta hadda safafka lagu jiro oo la taagan yahay oo dhammaystirmi doonana, marka u horeysa, saacadda u horeysa iyo daqiiqadda u horeysa oo ay dhammaystirmaan dadkaa safar ku jira ayaanu bilaabi doonaa tirintii codadka. Goob kasta waxaa ku sugan korjoogtadii, waxaa ku sugan wakiiladii ururada siyaasadda, waxaa ku sugan shaqaalihii ka socday guddiga doorashada oo iyagu fududeynayay muwaadiniintaas inay codeeyaan. Marka u kala seexamayna caawa natiijadu waa soo baxaysaa Ilahay idankiis. Goobaha xooggoodu caawa soo baxaysaa, wixii dhimanoo markaa codbixintu u dheeraado dadka saf ku jiraana ilaa beri subax waa gaaraysaa Ilahay idankii. Doorashada guud ahaanta natiijadana beritana la dhaafi maysa Ilahay idankiisa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey shacabka Puntland oo maanta u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Wariyeena Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkana diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka iyo maamul goboleedka Puntland ugu hambeleeyey doorashada hordhaca ah ee qof iyo cod oo maanta ka dhacday saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Waxaan bulshada, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Eyl iyo Ufeyn, ayuu yidhi Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashadaasi tahay mid taariikhi ah oo kudayasho mudan, muhiimna u ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta dalkeenna. Waxaan rajaynayaa in doorashadaasi ku soo dhammaato si nabdoon oo hufan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saxiixay qorshaha horumarinta maamulka 5ta sano ee soo socota. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Qorshaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sano soo socota ee uu saxiixay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka kooban yahay afar tiir oo kale ah: horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta amniga iyo sareynta sharciga, cadaaladda iyo dhexdhexaadinta, iyo sidoo kaleeta dardargelinta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana barnaamijkan oo lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Macalin Mursal, kaasoo sharaxaad ka bixiyey shanta tiir ee horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Walibu ahaa qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed oo xaga doon 5ta sano 2021-ta ka jarta. Isla mar ahaantii way runtii ka tiirsanya qorshaha horumarinta qaranka iyo National Development Plan and Sustainable Development Goals. Ujeedadan ku muhiimsan oo markaasaytii lan mayla rice in line in leeyin walibu ahaa qorshe kasta way la faday intiisa tiir lahaada, tiirkuusa leyna markaasay usa nagada wal markaasayti runtii la ajiif garay karo mase markaas laka guulaysada kora. Qorshuhu lamada sana ibar kasta amase 2 sana ibar kasta waylan suubii doone in markaasayti la fiiriyey guulihii lagu deeri iyadoo lagu bilaabo 2021.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u soo martay soo diyaarinta qorshaha lagu horumarinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sano soo socota.
Qorshe horumarineed oo 5 sano ah oona socon doono sanadaha 2021-ka iyo 2025-ta. Mudane madaxweyne, geediga iyo dadaalka qorista qorshahan waxaan bilownay muddo sanad ka hor ah. Waxaan ka bilownay qiimeyn guud ama review iyo daraseyn ballaaran oo aan ku sameynay qorshihii kan ka horreeyey oo ahaa qorshe 3 sano ah, si aan ugu kuuragalno wixii inoo suuragalay, wixii inoo suurageli waayey, caqabadaha sababay, sidaan uga gaashaamanno, casharana aan uga baranno oo aan ugu dabaqno qorista qorshaha maantay halkan u fadhino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saxiixay barnaamijkan ayaa u mahadceliyey cid walba oo kaalin ka geysatay qorshahan lagu horumarinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay in tani ay wax badan ka bedeli doonto nolosha bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad aan qorshe lahayn ama balaan ay ku shaqaysa aanan lahayn, waxay ka shaqaynaysa ma taqaano, waa iska soo kac oo hamatulhamad nasiib waxa aragtid ah. Sidaas darteed dowladnimada waa inay leedahay qorsho iyo istraatiijiyo ay ku shaqayso. Marka ugu horeyso dowladnimada bilaabanaysaba, qorshaha iyo siyaasadda dowladda ay ku shaqaynayso waa kan ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday intuusan meesha imaanin, qorshaha uu rabo inuu qabto ay tahay. Cidda ka shaqaynayso uu u xil saartay oo la rabo inay fulisana waa xukuumadda, oo saa og tihiin markii la dhiso uu u gudbiyo qorshaha xukuumadda wakhtiga uu madaxweynaha joogo. Waxaa la rabo marka inay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan ayagoo midaysan qorshihii xukuumadda waayo. Hay'adaha dowladda saddex nooc ay u kala baxsan yihiin: garsoorkii, sharci dejintii iyo hay'addii fulinta ee xukuumaddii. Mid walbaba shaquu leeyahay, haddana waxaa ka dhaxayso wada shaqayn joogto ah iyo iskaabid iyo isla xisaabtan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo idaacadda Kulmiye. Markaan akhbaaraadka caalamka. Suudaan ayaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Waa Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan oo ahaa madaxa golaha sare ee Suudaan ayaa khudbad u jeediyey, waxaana ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Waxa uu kale uu kala diray golihiisa sare ee kormeerayay geedi socodka xukunka lagu wareejiyey rayidka, waxaana sidoo kaleeto uu kala diray golihiisa wasiirada. Waxaa hawada laga saaray qadka internetka ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha Suudaan. Qoraal lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga isku dhafka ah ee hore ugu xiray gurigiisa ay ku cadaadiyeen inuu ku dhawaaqo bayaan taageeraya afgembiga, kadib markii ay diideen inay taageereen afgembiga. Ciidanka ayaa ra-iisul wasaaraha u wareejiyey meel aan la garanayn.